Yaa ka dambeeyey bahdilka iyo dhabarjabka lagu sameeyey wafdigii Somaliland ee ku sugnaa dalka Qatar ee sida la yaabka leh xukuumadda Qatar ay u bahdishay kuna tilmaamtay inay yihiin mid ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya? Warbixin dheeraad ah oo wakaaladda wararka ee Dhigaal News ay helayso ayaan daawadayaal halkan kugula wadaagaya cidda rasmiga ah ee ka dambeysay inay isku xidhmaan madaxda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Qatar oo ah lafdhabar u ah midnimada Soomaaliya, taasi oo si weyn guud ahaanba u baritaarta qadiyadda iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, malaayiin doolarna ku bixisay sidii dowladda Villa Soomaaliya ee cagaheeda iskugu taagi lahayd, iyadoo Qatar lagu sifeeyo inay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ahmiyadda u saara in ay midnimada Soomaaliya ka meel dhaliyaan. Haddaba warbaahinta Dhigaal News ayaa si rasmi ah usoo bandhigi doonta cidda rasmiga ee ka dambeysay bahdilka lagula kacay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo dowladda Qatar ay ku tilmaamtay maamul goboleed la mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee ku sugan Qatar ayaa waxay la kulmeen dhabarjab iyo bahdilaad, iyadoo dowladda Imaaraat iyadoo dowladda Qatar ay si rasmi ah ugu aqoonsatay inay tahay mid ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Haddaba wafdiga waxaa 2 cisho kasii horeeyey Jaamac Gaabuush oo ah isagu nin si weyn u dhagar badan, kaasi oo haatan dowladnimada Somaliland isagu kusoo qaatay qandaraas uu kula dhigayo dhulka si hoosena uu qandaraaska Somaliland ama qandaraas kusoo qaatay inuu guud ahaanba meesha ka saaro dowladnimada Somaliland. Liibaan Cadaala oo ka mid ah dhalinyaradii kala duwanaa xisbiga muxaafidka ee Wadani usoo dagaalantay xilliyadii kala duwanaa ayaa isagu soo bandhigay haddaba dhagaraha uu Jaamac Gaabuush Somaliland u maleegay, gaar ahaan madaxweynihii Somaliland oo ay qaraabo yihiin oo ku qanciyey inuu qaato mashaariicyo tirabeela kana tanaasulo qadiyadda Somaliland, iyadoo dowladda Qatar markii ugu horreysay si rasmi ah banaanka usoo dhigtay inay Somaliland tahay maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Somaliland iyo Qatar hore umaysan lahayn xidhiir dowladnimo, laakiinse dowladda Somaliland markasta Imaaraadka ayay xidhiir la lahayd, iyadoo Qatar u arki jirtay inay tahay mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee diidan dowladnimada Soomaaliya. Warbixintan ayaan daawadayaal si gaara ugu istaagaynaa hadal uu xalay toole si rasmi ah uga sii daayay baraha bulshada Liibaan Cadaala oo isagu ah shakhsi xoogaal ah oo inta badan u dhuun daloola arrimaha ka socda Somaliland gudaheeda iyo sidoo kale hagardaamada uu Jaamac Gaabuush ku hayo dowladnimada Somaliland. Haddaba muuqaalka Liibaan Cadaala halkan ka daawo, isaga oo sheegaya in Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii la socday ay guud ahaanba gateen qadiyadda Somaliland, islamarkaasina ay qaateen meeqaan maamul goboleeda Soomaaliya, dowladda Somalilandna ay kala shaqayn doonto wakiilka Qatar ay wadatay doorashooyinka soo socday 2026, kaasi oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu kusoo laabto mar kale talada Soomaaliya, sida uu sheegay ninkani.
Villa Soomaaliya ninkii baan la ololay xildhibaannimadii waxaa ka hor istaagay Biixi, Mahdi iyo Saalax. Farmaajona Mahdi oo quraata ayuu gacanta ku hayay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu nagu yiri, maadaama oo aanu ishaysano ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaarihii Hawiye, muxuu ahaa magaciisi, yarkii Habargidir, ay ishaystaan Cabdi Xaashi, Mahdina isma qabsan karaane meel kale uga wareega. Sababtaasaanu markaa agaasimaha ku helnay madaxtooyada, anigii ninkii aan iswadanay ee Xuseen Dheere ee magaalada ii geystay. Hal qodob baanu ii geynayay, qoyska inaanu asxaab dhownay. Maaha Liibaan Soomaali weyn iyo federaal iyo xildhibaan iyo meelu tago. Nin kastoo Garxaj Soomaaliya galana hadday ka dabagelayso waanu ka dabagelaya, abaalnaawayaashaan la shaqeeyey mooyaane. Markaa horta taasi waa taa. Markaan annagii oo dhisayna oo uu ninkii Maxamed Deere Mahdi iyo hor istaageen, ayuu haddana Mahdi iyo Saalax iyo Biixi heshiiyeenoo Dabaljadiid bay raaceen. Mee Mahdi markii hore wuxuu iska dhiibay qoladii uu ka guursaday Puntland, xantii baa fil nabad iyo nolol heshay markii Farmaajiyo. Haddana Saalax iyo Biixina way heshiiyeenoo Mahdi intay xildhibaanimadii la xuleen ayay u geeyeen Dabaljadiid iyo qoladii Hawiye, iyaguna way uga baxeen. Marka horta wax ka dhexeeya Farmaajo iyo Mahdi iyo Saalax iyo Biixi ma jirto, laakiin Ciro iyo Saalax waa saaxiib, Ciro iyo Biixina waa saaxiib, Ciro iyo Mahdina waa caadiyo, telefoonka isu galaa. Intaasi way wada shaqaysay dowladdii hore ee Farmaajo u wada shaqayn jireen, tan dambena waa wada shaqeeya. Dani markaa wuxuu doonayaa inuu helo madaxweynihii. Xildhibaanada waqooyigu ma yara, waa Gadabuursigii, Ciisihii iyo Isaaqii iyo de ummadii kale meesha joogtay waxay xildhibaano ku lahaayeen. Qoladii Dhulbahantay way ka duwantay kayskoodu iminka sida hore. Isxambaarkii Puntland meelo cidhiidhiya ku jirtaa. Xildhibaanada waqooyigu saameyn bay markaa ku leeyihiin. Qaar waa Habar Jeclo, qaar waa Garxajis, qaarna waa Habar Awal. Cira markaa wuxuu ku doodaya kuwii Garxajisaan keeno, halka Boqor Cismaan oo Buur Madowna ku dagaalamayo inuu kuwii Habar Jeclo keeno, Arab intoodii la keensado, Habar Awal intoodii la keensado. Markaa Muuse Bixi laftiisa ma yaraysanayo ciduu keensanayo, dee kuwii Habar Awal waxa laga yaaba inuu gacanta ku qabto, isaguna Xamar ka sharaxdo, ilaa Ciraba waa kan ku dadaalayay.
Marka Puntland, Cabdilaahi Deni waxaa la yidhi, maadaama uu ninkii ogaadeen uu kaa qaatay xildhibaannimadii, annagaa ku keenayna kuwii Isaaqa ahaa. Siyaasadayda isku xidha baasha, siyaasadii iyada iska caynkaas oo wasakada, labadii baa isku xidhay. Dhanka kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga laftigeygani waxaan diyaar u ahaa in xildhibaanimada waqooyiga waxaanu keeni karo u keeno. Anigu ragga kale ma lihi waa rag xun iyo way wanaagsan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni aqoon isuma lihin, Xasan muxuu ahaaye Sheekh Maxamuud aqoon isuma lihin. Mana dhaliilo siyaasadahooda, mana caayo, mana aflagaadeeyo. Hebel inaad ammaantaa cayda qofka kale maaha. Hadda u fiirso, inaad cid ammaanto inaad cid kale cayda maaha. Laakiin qoyskan ashkhaasnimo iyo shaksinima qiyam iyo karaamo ugu hayaa oo waxaanu nahay family friends. Liibaan iyo caylada dhan baa heshiisa, marwada madaxweynaha, madaxweynaha hooyadii, wasaarada Dhulbaante, qiyam kale, Axmed Farmaajo, Xasan Farmaajo, waana dad karaama leh. Laakiin Liibaan baa Soomaali weyn iyo ninkaasaa baan toga. Qisadayda horta taasay ahayd. Qodobkaas oo Somaliland caadi may fahmin iyaga xajisba. Hal nin baanan abaal ugeliyay, inankan reer Xuseen ee Maxamed Deere, oo shaksi ka karaamo badan Garxajisna maan arag. Waa qof qiyam leh oo aqoon-yahana oo lacag haysta oo muxtarima oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo aan baahi haynin, laakiin doonaya inuu dee maaragtay hankiisa siyaasadeed sare u riixo. Akhirkii u dambeeyeyna Farmaajo qofkan uu iibinaynay u arkayo waraqadii u dambeysay ninka la tirinayo ku aaminay buu ahaa. Laguma aaminin raggii hore, way danaystayaal siyaasiyiinay ahaayeen. Maxamed Dareen waxaan u raaciyey de waa qofka qiyamkaa leh ee Farmaajo 6 bilood oo quraata uu la shaqeeyey, uu ahaa agaasimaha Villa Soomaaliya, dee warqadda uu la tirinayay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka Cirro yaa ku xidhan xukuumaddan cusub? Xukuumaddan cusub ku xidhan Ridwaan oo doorkii dhowtale lacagtii aanu Gadar ka soo qaadinay qayb weyn ka qaatay. Ridwaan uu yar xanuunsanaya, caafimaad baan Ilahi uga baryaya. Waa nin qiyam leh oo karaamo leh. Maalintii dhowtolen Turkiga tegay, guriga ugu tegay, oo xaajadiisa waa Muuse Cabdalle. Ridwaan mar ra-iisul wasaaru ahaa Soomaaliya. Ridwaan waa ninka Xirsi Cismaan ee reer Sugulle. Maalintii dhowtolena dadka soo eegaan ee heliyada jecel ee gurigiisa aan ku booqday, isaga iyo moota jiidhay oo xanuunsanayo, safiirka Ciraaq ee Soomaaliya iminka weeye, waana saaxiib dhow Ciro oo dadka amuuraha Soomaaliya usoo dhameeya ayuu kamid yahay Ridwaan, oo daha dabadiisu ka shaqeeya. Waa safiirka Ciraaq ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda halka caadi u fiirsada, Ciro iyo Farmaajona waa rag aada isugu dhow. Haddaba halkaa ma fadhiisanaysid, Ciro iyo Farmaajona way isku dhow yihiin. Xasan Sheekh iyo Farmaajona, Xasan Sheekh iyo Cirana way wada hadlaan oo Saalax baa xidhiirsiiya oo waa caadiyo. Taasina laynkaasina iyadana waa furan yahay, oo maalintii dowladda ee lacagtii baarlamaanka hor istaagay, Jaamac doonaya inuu Soomaaliya ka keeno federaalka iyo lacagihii federaalka iyo dee qayb weyn ka ahayd in wixii alaala wixii Muuse diidanaayo o dhan de lasoo nuugo oo la kordhiyo. Waana sababta la ciidanka lacag loo kordhinaya, because ciidanka waa in hay-adaha Qaramada Midoobay waxaa ku jirta iyo lacagaha caalamku bixinayo in ciidanka la tayeeyo guud ahaan Soomaaliya. Marka ciidankan lacag mushaarkiisa la kordhinaya halka laga raadinaya waa lacagta daldalan ee qaybta Somaliland ay lahayd. Haddaynu taa qaadano sidii Muuse diidayena, automatically federalism baynu toos u hoos tegaynaa. Laakiin dee xukuumaddan cusub iyada waxaad moodaa inay quudku qiimo leeyahay, qarannimadu aanay.